Ilama sahlana Etoobiya oo keligeed ah inay isku dhiriri karto, ilama sahlana. Intaas waxaa dheer in Tigreega, gobolka Tigreega ama qowmiyadda Tigreega iyo qowmiyadda Amxaaradane aysan dagaalka qayb ka ahayn lagu qaadayo Eritrea, bal wixii la isku dhihi jiray Abasinya oo Amxaarada iyo Tigreega iyo Eritreyaanka isla socdaan oo Abey keligiis uu yahay haddeertaan. Dowladda hadda gobolka oo arrintaas ku kaalmaynayane ma jiraan, kuwo global oo ku kaalmaynayane ma jiraan, kuwa uu hadda ku tashanayana ma u malaynayo kuwo ay sii karaan tabar weyn inay yihiin, aniga ma filayo.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan siin lahaa Nuur Isaaq baan ku xijin lahaa, kadibna Cabdulqaadir.
Waay Imaano, aad baa umahadsantahay walaal. Waa ku salaamaya adiga iyo hogaamiye Cabdiraxmaan iyo dhammaan dadka meesha ku jira. Dhowr su-aalood baan qabay, laakiin qaar wuu ka jawaabay. Marka waxaan jeclaan lahaa hal su-aal inaan weydiiyo ku saabsan mudana, sidaad la socoto, Ethiopia waayadii ugu dambeeyey bad bay raadinaysay, baddaasna Soomaaliya markii ugu horreysay ka rabtay. Laakiin waxaad moodaa damacaasi dhinaca Eritrea hadda u wareegay. Madaxweyne Isaias Afwerki maalmihii ugu dambeysay Masar buu tegey, isagii iyo Cabdifataax Alsiisina halkaasay muddo 5 beri aba ku shirsan yihiin. Marka haddii Ethiopia marinbiyoodka ay raadinayso oo weliba waayadan dambe ay Casab aad ugu celcelinayso, Eritreana iyaduna culays badan soo saarayso dhinaca xuduudda, haddii halkaas dagaal ka qarxo mar kale sidii 98-dii ilaa 2000 dagaalka halkaas ka dhacay, dagaalkaasi saamayn intee la-eg buu yeelan karaa? Sheegashada Etoobiya ee hadda ay dhinaca Masar u jeedisay markii horena dhinaca Soomaaliya ku wajahna, isbeddelkaas dhinaca Eritrea maxaa keenay baa iyadana la odhan karaa? Su-aashaas weydiin lahaa. Aad baa umahadsantahay.
Hogaamiyadan kugu soo dhaweyneynaa. Waa afar su-aalood, saddex su-aalood oo ku saabsan mawduuca iyo su-aal la xiriirtay arrimo la xiriira
Midda waxaan ku bilaabayaa Nuur, Eritrea iyo Ethiopia. Sax waaye, durbaantumasho weyn ayaa ka muuqata dhanka Ethiopia oo ku saabsan inay dib u soo ceshato dekadii ama baddii Casab, sida hadda ka muuqata. Waxayna taas ay salka ku haysaa in wax la yidhahdo historical justification oo ah taariikh ahaan inay leeyihiinba. Ra-iisul wasaarahan dhegeysanaya hadalkiisa, baarlamaan iyo sharci lagu ansixiyaba in ay Eritrea baxdo ma jirto. Doodaas dib loo furay. Sax waaye, annaga markii hore, markii MOU-ga maamulka Somaliland ee hore iyo kii Abiy Axmed ay seexdeen, dee waxaa kacay daja ama dowladda Soomaaliya guluf waxay qaaday diblomaasiyada aad runtii u xoog badan oo la dhihi karo ay kusoo guuleysatay. Soomaali oo dhanna ay ku garab istaagtay intii markaas qadiyada wadaniyad lahayd ay ku garab istaagtay, hay-adihii adduunkana ayna garab istaageen iyo dowladihii waaweynaa intaba. Etoobiya marka si ay u qaadato bad Soomaaliyeed, dee waxay u baahan tahay in ay heshiis la gasho uun maamul Soomaaliya ka tirsan ama dowladda federaalka ah ay la gasho. Hadday maamul la gashana, dee de jure ahaan sharci ma noqonayo. Waa midda ay dowladda Soomaaliyeed ay ka dagaalantay. Dowladda Soomaaliyana uma sahlana inay bad sii karto Etoobiya, laakiin Eritrea waa ka duwan taho, marmarsiyo taariikhi ah oo inay ayada ka tirsaneed ayay haysataa. Marka hadda xilfigan ama allianceigan oo hadda dhex maray Eritrea iyo Masar iyo Sudan, qolada militariga ee Sudan ka talisa, wadamada qaarna ay hoosta uga daaban yihiin oo ay si aan toos ahayn ay u taageersan yihiin, ilama sahlana Etoobiya oo keligeed ah inay isku dhiriri karto, ilama sahlana. Intaas waxaa dheer in Tigreega, gobolka Tigreega ama qowmiyadda Tigreega iyo qowmiyadda Amxaaradane aysan dagaalka qayb ka ahayn lagu qaadayo Eritrea, bal wixii la isku dhihi jiray Abasinya oo Amxaarada iyo Tigreega iyo Eritreyaanka isla socdaan oo Abey keligiis uu yahay haddeertaan. Dowladda hadda gobolka oo arrintaas ku kaalmaynayane ma jiraan, kuwo global oo ku kaalmaynayane ma jiraan, kuwa uu hadda ku tashanayana ma u malaynayo kuwo ay sii karaan tabar weyn inay yihiin, aniga ma filayo. Marka waa laga yaabaa, waxaa la yidhaha nidaamyada qaarkood ama regimeska qaarkood ayaa waxay ku salaysan yihiinba mar kasta inay abuuraan crisis, mushkilad dibadda inay abuuraan si dadka gudaha ay uga mashquuliyaan dhibaatada gudaha, ay ku mashquuliyaan cadow khaariji ah mar kasta dibadeed inay abuuraan. Rajiimyo waxaaba jira saas ku survivaba oo jiritaankooda oo sida ku xiran yahay. Xataa Eritrea saas waaye.
Dadka Eritrea o dhan waxaa lagu hayaa in cadow Etoobiya iyo cadow darisa laga ilaalinayo. Waa la socotaan, Eritrea maray waxay ahayd dowladaha gobolka o dhan ay la dagaashay, Yemen, Etoobiya, Jabuuti, dagaal ay ku wada qaaday dowladaha dariska la oo dhan ay iswada dagaalsanaayeen jirtay, soo martay, oo crisiskaas ee mar walba lagu furi jiray, oo ayadana ay dhehaysay dowlad yar oo ila laqal rabaanahay, waa isdifaacaynaa, oo maraa loo samaystay xilfigii Sanca, Cali Cabdalla Saalax intuu noolaa, Allah u naxariistee, Etoobiya iyo xataa dowladdii Cabdullahi Yusuf ay qeyb ka ahayd ee Soomaaliyeed iyo Yemen iyo ay u samaysteen iyo Jabuuti ay qeyb ka ahaayeen. Marba marka dowladuhu hadday ay noqdaan dowlado inay abuuraan cadow dibadeed keliya ku hay kara dadkooda, ku xukumi karaa, qaabkaas u samaysan way jiraan. Laakiin aniga isma lihi, inkastoo dee hogaanka Ethiopia unpredictable, qof la saadaali karo uusan ahayn haddeertaan, oo runtii aniga waxaan isleeyahay in haddii xataa dagaal dhaco in guul weyn ay ka imaan karto aniga isma lihi. Waa laga yaabaa, laakiin strategical waxa la yidhaha surgery attack ama inay ku sameeyaanoo midkii hadda Israa'iil ay ku sameyneysay Xisbullah ama Iran, in la dhex gala systemka oo weeraro target ah oo lagu duminayo rejiimka inay ka fekeraan waa dhici kartaa. Laakiin mid la qabsanayo massive oo ciidan xuduud ka tilaabaya aniga inuu sahlan yahay ilama aha. Saddexda su-aaloo kale waa isleeyihiin dhinac markaa ka fiiriso Soomaaliya annagay nagu soo aruurayaan. Waan sheegay dee annaga horta institutionno dhisan oo foreign policy, siyaasad arrimo dibadeed jaangooye amni qaran ma haysano. Madaxweynaha waa keligiis, asaga unbaa siyaasadda arrimaha dibadda iyo midda amniga qaranka jaangooya. Hay-ado u dhisan oo hadda jaangoyntaas qayb ka ah, hay-adihii jaangooy lahaa amniga qaranka iyo siyaasadda arrimaha dibadda dee dalka kama dhisna. Annagane midnimo dhexdeena ama is ogolaasho ma jirto. Weli annaga cartankii iyo loolankii iyo car sankataabashadii iyo isfiirsigii aan weli aan ku dhex jirna haddaan Soomaali nahay. Weli waxaa hareeraheena ka dhacaya kuma baraarugsanin, halista intay la eg tahay kuma baraarugsanin, adduunkan orderkiisii systemkiisii lagu wada hoos jiray inuu gacanta kasii baxayo kuma baraarugsanin, adduun inuu noqonayo shantaada haddaada ku joogin sharci lagu joogaa uusan jirin inuu usii xoogsiibanayo. Runtii baraarugaas political eliteka ama ha joogaan Somaliland ama ha joogaan dowlad goboleedyada ama dowladda federaalke, ani iima muuqdo bisayl nukhba siyaasadeed oo gaarsiisan in halista nagu gadaaman iyo inta ay la eg tahay. Annaga haddaan Soomaali nahayne, sidaan hogaamiyayaasha u xulanno iyo qaabkaan ku xulanno iyo ama qabiilow iska yahay ama masaalix inaan ka raadino ama inaan ka danaysano, qofkan hogaanka ah qof samata bixi kara dalkan halista ku jiraahu, qof u gurmo kara, u gargaari kara ma yahay? Sababtoo isma waafaqayaan inaad dan Soomaali iyo qaran raadiso, inaad dantaada raadsato shaksiga ah inay kow kuu tahay ama midda qabiilkaada uu kow kuu yahay, iyo inaad hoggaan dalkan samata bixi kara oo fahmi kara waxaas ku hareereysan oo halista ah ku hareereysan, waa kala laba. Marka anigu waan aaminsanahay haddii critical mass ama dad macquula ay isku bahaystaan dalkan inay jiheeyaan hoggaankiisa iyo laguna dhiso aan transaction aan ahayn. Hadda waxaan ka sheekeynaynay siyaasad arrimo dibadeede maxaa ani iigu jira ku dhisan, siyaasad guda ee maxaa qaranka ugu jira ku dhisan ilaa la gaarayo oo dadka eliitka ah ee hoggaanka sameeya ay ku tashanayaan aniga meeshaan maxaa iigu jira. Hadda halkaas baa un gablankaas unbaa la fadhi doonaa. Ma ka faa'iideysan karnaa loolanka? Su-aasha Maxamed uu weydiiyey ugu dambeysay fursadaha hadda kartideenna ay ku xiran tahay, capacitygeena as a nation, ummad isogol inaan nahay, hoggaan waxaan qiyaasi kara institutionadii waxaan ka dhisi lahaana qaabey kara ma jiraan. Hadda fiiri adduunkan kale, cilmi baaris iyo waxay ku dhisan tahay iyo aqoon ay ku dhisan tahay go'aanada la gaarayo. Oo hadda waxaa lagu haystaa, hadda madaxweynaha Mareykanka kale waxaa lagu haystaa hay-adihii aqoonta ama xagga difaaca ama xagga siyaasadda arrimaha dibadda ee jaangoynaya aqoonta inuu yiri waxba kama jiraane, aniga instinctigayga, aniga dareenkayga aan ku salaynaya go'aanada siyaasadeeda lagu haystaa, oo hay-adihii wax taxliili lahaa oo rogrogi lahaa oo isku miisaami lahaa in laga baxay. Annaga marka jaamacadaheenna iyo xarumo cilmi baaris iyo aqooneed oo siyaasadda arrimaha dibadda laga kaashadana ma jiraan, hay-ado ay xagga amniga qaranka hay-adona ma jiraan. Marka qofka leaderka waa inuu yahay Qof exceptional ah macnihii oo asaga faham qoto dheer iyo daacadnimo ay ku jirto inuu dalkan hay-adihiisa dhiso. Waa sida aan sheegtay, Maxamedow, annagoo dalkii dowlad dhiskii ku jirna iyo waxa hareereena ka dhacaya inaan isku miisaana arrin sahlan maaha. Waxay u baahan tahay extraordinary capacity, macnihii karti xad dhaafay u baahan tahay runtii in la helo. Waana laga yaabaa inaan ku laqmanana waa dhici kartaa, inaan ka kacnana waa dhici kartaa. Weli aniga waxaan aaminsanahay Soomaaliya fursadaha ay haysta waxaa kamid a kow, inkastoo khayraad keenna uu dahan yahay, laakiin waa wax lagu xisaabtami karo markii xisaab oo la gelayo. Waxaan kaloo haysanaa inaan dad si sahla ku midoobi kara aan nahay, oo farqi diineed ama dhaqan ama taariikheed oo weyn oo noo dhexeeya annaga dad ahaan ma jiro. Waxaan leenahay diaspora community xoog badan oo weliba dalalka ay tageen si deg deg ah saameyn dhaqaale iyo saameyn siyaasadeed ku sameeyey ayaan leenahay, oo jiil dhan oo Soomaaliya oo diaspora ahaan leenahay. Entrepreneur skills ee Soomaalida waa dad ganacsiga ku fiican oo Africa oo dhan ay ku dhex jiraan, ganacsi awood ay kuleeyihiin ay ugu jiraan. Hadday helaan marka, ani waxaan isleeyahay hoggaan qalbigoodana isku tola, Ilaahayna kaashada, ayaga dhexdoodana tusa fursadaha dalkooda ku jira, wixiina lagu dhiso karti iyo aqoon ee nepotismka iyo eexda iyo waxaana dishadee qabiilka iyo eexda iyo kooxaysiga iyo waxaan inta dhinac la iska dhigo, dadka karti iyo xirfad iyo aqoon iyo daacadnimo lagu xulanayo dadka shaqada loo dirayo haddii la helo, Soomaaliya ani waxaan aaminsanahay mustaqbal ahaan inay ka prospect badan tahay ama ay ka rajo weyn tahay gobolka intiisa kale, inaan ka fursad badan aan aaminsanahay. Waa mahadsantihin.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taas oo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.